Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo magaalada Hargeysa kula hadlay warfidiyeenka ayaa waxa uu ka waramay roobab ka da'aya deegaanada Somaliland, kuwaasi oo uu wasiirku ku tilmaamay in aanay wax dhibaato ah u lahayn guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka ay ka da'ayaan, sida ay sheegtay buudhi laanta saadaasha hawada ee Wasaaradda Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu sheegay inay ka howlgalaan shaqaalaheedu guud ahaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena, wasiirka Wasaaradda Beeraha Axmed Muumin Seed waxa uu guddoomiyaasha gobollada dalka ugu baaqay inay la shaqeeyaan waaxdaasi, islamarkaana ay xogta ka qaataan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Sidaad runtii ogtihiin, wasaaradda horumarinta beeruhu waxay u xilsaaran tahay waaxdeeda saadaasha hawadu mar walba inay la wadaagto shacabka reer Somaliland xaaladda muxuu saadaasha hawada, inay rooba soo socdaan, hadduu dhibaatooyin geysanayo, iyadoo runtii wasaaraddu muxuu ahaaye ka baahila oo runtii xarumo badan ku leh oo saadaasha hawada ah. Runtii beryahan dambe muxuu ahaye dabayshan loo bixiyey geti inta badan xagga badda, baddan Hindiya nagaga timi lagu sheegay, inta badan runtii inaga wax saameyna badan inaguma leh. Haddaan laga tegin, waxaa roobab yar oo aad u muxuu aan aadna u badnayn ayaa waxay ka da'een Baran iyo Ceerigaabo iyo Ceelafweyn bay ka da'een roobabkaas. Roobabkaas roobab iska caadiya wax dhibaataa geysan bay ahaayeen. Meelaha uu ka daayo Saaxil iyo muxuu ahaye waxa u badan Selel galbeedka ee Somaliland roobabkaasi. Laakiin inta badan markaanu eegnay saaka saadaashaan aad u eegnay, haba yaraato wax dabayl ah iyo wax duufaano ay wataan ma jirto. 48 saacadood ee iyadna soo socda ama 12-ka saacadood soo socdana waxaa laga yaabaa inuu roobku ilaa galbeedkan Somaliland soo gaadho, xagga galbeed naga soo gaadho. Laakiin roobkaas waa roob yaroo qabow, laakiin aanan wadinin runtii wax duufaana iyo wax muxuu ahay dhibaato dadka u geysanaya. Haddaba halka waxaan u marinayaa shacabka reer Somaliland ayaan laba qaybood doonayaa inaan gaadhsiiyo fariin. Dhammaan shacabka weynaha reer Somaliland ee ku kala nool geyga Somaliland waxaan gaadhsiinayaa inaana wax laga cabsoodaa runtii oo roobab duufaan wata oo ku soo wajahan geyga Somaliland aanu jirin. Taa waa inaad saa ku ogaataan. 55 xarumood oo saadaasha hawada ah ayaa waxaan ku leenahay laga bilaabo Baran ilaa Saylac dhexdooda. Geyga Somaliland oo dhan xuduudadeeda marka loo eego, 55-ka xarumood waa Baran ilaa Saylac inta udhaxaysa. Xarumahaas mar walba waxa agaasimka waaxda saadaasha hawadu wuxuu xidhiidh la sameeyaa mar walba inay soo gudbiyaan saadaasha maxaa soo inagu soo foodle, ma roob baa soo foodle, ma roobka ma roob muxuu ahaye caadiba, ma dabaylo wataa, ma duufaan buu wataa. Saadaasha qiyaasta mar walba la eega. Xarumaha 55-ka ah waxaa ka howlgala oo ka shaqeeya 84 shaqaalaha. Ta kale, waxaan arkayay barasaabo gobollada jooga oo arrinta ka hadlayay. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan barasaabada gobollada iyo maamulada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada kala joogan, waxaan ku wargelinayaa dhammaantood inay sugaan mar walba ama warka ka soo baxaya wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo runtii u qaabilsan inay xaaladan saadaasha hawada mar walba dadka la wadaagto. Taa inay sugaan magaa mas'uuliyiinta gobollada. Waxaan ku wargelinayaa barasaabada gobollada Somaliland oo dhan inay mar kaste oo ay dareemaan ama ay war maqlaan ay xidhiir la soo sameeyaan waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha oo runtii hawshaa mas'uuliyaddeeda iyadu qaaday oo gacanta ku haysa. Taa waxaan uga wadaa nacam si ayna dadkeenu runtii ayna u dhigabarjoobin, ayna warar badanina ugu dhicin. Dee wasaaraduba mas'uuliyadda ay hayso, muxuu ahay qaranka u hayso, ay iyadu mas'uul ka tahay inay si wax u jiraan ama xaaladda jirta mar walba shacabka la wadaagto. Meelo badan oo runtii bariga ah biyo dhaamis baa hadda ka jiraba oo way sugayaan muxuu ahay ramxaadka Ilaahay. Laakiin Ilahay waxaan ku baryaynaa inuu waqtiyadii bariga roobku ka daay waynu joognaa in Ilaahay roob wanaagsanna siiyo.
Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah?
Mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa.